Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Waxaa na qabsaday deb aad iyo aad u xoogan, laakiin Ilaahay fadligiis wax khasaare ah ma jiraan. Waxaan gurmad kala duwan aan ka helnay gobolka Banaadir oo si fiican runtii islamarkiiba kasoo jawaabay baahida jirto dhibaatada ahayd. Waxaan kaloo ayadana noo yimid oo ayadana gurmad aan ka helnay Hormuud oo runtii ayadana aan u mahad celinayo. Shacabka degmada iyo laamaha amniga iyo kulligoodna meesha ayay heegan ku ahaayeen oo aad iyo aad aan isaga kaashanay dabkii. Alxamdulillah shukr rabbilcaalamiin, hadda waa soo gabagabaynay. Sida muuqatana waxaad arkaysaan meeshu waxay ahayd garaash aad iyo aad ay u yiileen booyado iyo biro waaweyn iyo wax noocaas ay u yiileen, laakiin gurmad dheer oo saacado qaata kabacdi waxaa Ilaahay fadligiisa oo Ilaahay nagu guuleeyey inaan ku guulaysano dabkii, inaan damino, waana soo gabagabaynay. Alxamdulillah shukr rabbilcaalamiin.
Inta badan koronto ka kacaa dabka, maamul ahaan sooma inaad la xisaabtaan shirkadaha korontada?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa sax oo badana debabka dhacaahi si kala duwan ay ku dhacaan, korontada qeyba ka ahaato kan, laakiin hadda caawa dhacay ilaa hadda ma aanan ogin meesha uu ka kacay, laakiin baaritaan ayaa wadnaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo baaritaankaas kabacdina waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan natiijada aan heli doono insha Allah.
Ugu dambeyntii, bulshada waxaa ugu baaqaysaa ku nool Cabdicasiis?
Degmada Cabdicasiis ee bulshada ku nool waxaan ugu baaqayaa wax dhibaataa inaysan jirin oo runtii caawa dabkiina uu soo gabagaboobay, amniga degmadana uu aad iyo aad 100% uu yahay. Waxaan ugu baaqayaa reer Cabdicasiis, maadaama bishii Ramadaan ee barakaysan ay soo dhowdahay, insha Allahu inaan ka qayb qaadanno iscaawin iyo isdhexgal bulsho. Haddii Ilaahay yidhaahdo aan runtii bisha Ramadaanna aan soo dhoweyno. Reer Cabdicasiis, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mar walba waa idin jecelnaa, garabkeena maamulka aad taagan tihiin. Maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusufna waxaan aad iyo aad aan ugu ammaanayaa had iyo jeer horumarinta degmada, horumarinta gobolka iyo horumarinta deegaanka iyo bulshadaba aad iyo aad oo ugu heelan yahay, asagana waa ku ammaanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad.